Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan muxsiniinta meel kasta aad joogtaan, halkan aad hadda u jeedaan waa dhismihii masaajidka Busley oo sidaan aad hadda u jeedaan kusoo bilowday. Dad muxsiniin ah ayaa bilaabay awalkii, aad ayayna u soo dadaaleen. Muxsiniintaas waxaan leenahay Allah idin jaasiiyo, runtii aad ayaad u dadaasheen. Haddana masaajidka dhismihiisa halkan ayuu marayaa. Waxaana ugu bishaaraynaynaa dhammaan muxsiniinta ama inta gacan ku geysatay inay masaajidkan halkan soo gaaro. Waxaan leenahay ku bishaaraysta bishaaradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo xadiid Cusmaan bin Cafaan warinaya. Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa lillahi masjidan yabtagii bihi wajha Allahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii dhisa masaajid oo uu ku rajaynayo wejiga Allah, qofkaasi Allah subxaana wa tacaala wuxuu jannada dhexdeeda ugu dhisi doonaa guri. Sidaas daraaddeeda muxsiniinta waxaan idin leenahay Allah idinka abaalmariyo wax allaale wixii aad ku darsateen masjidkan oo maanta halkaan marayo. Inta kale ee ka soo xirtay waxaan leenahay fastabiqul khayraat, u dhagtama khayraadka kuna faa'iidaysta. Waa ajar oo mar walba soconaya, xitaa haddii aad dhimato wuu kuu soconaya ajarkiisa. Ogaaw, haddaad 1000 shilin aad ka darsato dhismaha masjidka, maalin maalimaha ka mid ah ayaa ka fakan doontaa. Haddii aad dhimatona baaqi ayay ku ahaanaysaa, ajarkiisa wuu kuu soconayaa intiiba masjidkan uu dhisan yahay. Marka muxsiniinta waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan ka faa'iidaysta khayrka. In allaale intii aad tabartaada ah kusoo darso masjidka Annuur ee tuulada Busley. Dadaala muxsiniinta, yaa muxsiniin, dhammaan inta muxsiniinta ayaan la hadlayaa. Waxaana leenahay soo dadaala oo soo dadaala, ka faa'iidaysta khayrkan. Meesha uu hadda marayo masaajidkan dad muxsiniin ayaa soo gaarsiiyey. Iyagana waxaan leenahay weli sii dadaala oo ilaa uu taamka naganayo masaajidkan yaanan loo kala herin sidii uu taam ku nagan lahaa masjidka Allah. Ogaada, qof kale oo sugaya ma jira ilaa idinku mooye. Marka idinkan waxaan idin leenahay soo dadaala dhammaan muxsiniinta meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay soo dadaala, Allahna la garab galo dhismaha masjidkan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala.
ستبنى بنا الأرض غربا وشرقا إذا ما رغبنا العلا المستحقة. تطوع بالجد فكر وكف لدرب النجاح مع الصبر شاقا.
فبالخير نسعى إلى الغير دوما، وعند الإله لنا الخير أبقى. ترى المتطوع ثغرا بسوما، وقلبا نقيا من الحب يسقى. ونحن سمو سمونا بفعل أحال المحبة للخير عشقا. سنبني البلاد بروح التفاني، وسير على منهج ليس يشقى، وسير على منهج ليس يشقى.
ستبنى بنا الأرض غربا وشرقا إذا ما رغبنا العلا المستحقة. تطوع بالجد فكر وكف لدرب النجاح مع الصبر شاقا.
شباب شيوخ رجال نساء، ومن كل فرق غدا الكل أرقى. سيأتي الغد الحر حين نمد إليه من الوصل حبا سيبقى. وينشأ جيل من الوعي حر بدين التعامل يصنع فرقا. وينشأ جيل من الوعي حر بدين التعامل يصنع فرقا، بدين التعامل يصنع فرقا.
ستبنى بنا الأرض غربا وشرقا إذا ما رغبنا العلا المستحقة، تطوع بالجد فكر وكف، لدرب النجاح مع الصبر شاقة.
فبالخير نسعى إلى الغير دوما، وعند الإله لنا الخير أبقى. ترى المتطوع ثغرا بسوما، وقلبا نقيا من الحب يسقى. ونحن سمو سمونا بفعل، أحال المحبة للخير عشقا. سنبني البلاد بروح التفاني، وسير على منهج ليس يشقى، وسير على منهج ليس يشقى.
ستبنى بنا الأرض غربا وشرقا، إذا ما رغبنا العلا المستحقة، تطوع بالجد فكر وكف، لدرب النجاح مع الصبر شاقة.
شباب شيوخ رجال نساء، ومن كل فرق غدا الكل أرقى. سيأتي الغد الحر حين نمد إليه من الوصل حبا سيبقى، وينشأ جيل من الوعي حر بدين التعامل يصنع فرقا. وينشأ جيل من الوعي حر بدين التعامل يصنع فرقا، بدين التعامل يصنع فرقا.
ستبنى بنا الأرض غربا وشرقا، إذا ما رغبنا العلا المستحقة، تطوع بالجد فكر وكف، لدرب النجاح مع الصبر شاقة.
فبالخير نسعى إلى الغير.